Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey macluumaad ku saabsan in Maraykanka iyo Israa'iil ay arrinta ku saabsan dib u dejinta Falastiiniyiinta ay kala hadleen dhowr dowladood oo qaaradda Afrika ku yaala. Warbixintan wuxuu telefishinka Aljaziira uu ka soo xiganayaa wakaaladda wararka ee AP oo mar kale macluumaadkan bannaanka keentay maanta. Wakaaladda wararka ee AP ayaa kasoo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil iyo Maraykanka Jimcaha maanta ah inay yidhaahdeen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa la xiriiray dowlado ku yaala qaaradda Afrika, iyada oo lagala hadlay dib u dejinta dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Inkastoo Madaxweyne Trump uu ka laabtay qorshihiisii ahaa in qasab lagu barakiciyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, haddana waxaa la isweydiinayaa, ma waxaa bilaabanaya qorshaha dadka si iskood ay kaga barakacayaan gudaha magaalada Gaza ee lana dejinayo deegaano kale oo ku yaala gudaha qaaradda Afrika? Wakaaladda wararka waxay shaacay ka qaaday marka in mas-uuliyiinta Israa'iil iyo Maraykanka ay xiriir la sameeyeen mas-uuliyiinta Suudaan, Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, waxaana lagala hadlay dib u dejinta dadka qaxootiga ee Falastiiniyiinta. Telefishinka waxa uu baahiyey marka Aljaziira, isagoo wakaaladani soo xiganaya, in Suudaan ay arrintan ka soo horjeesatay, halka mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya iyo Somalilandna la sheegay inay arrintan ay beeniyeen. Laakiin Suudaan si cad ayay arrintan kaga soo horjeesatay, taasoo ka dhigan in loola tagay qorshaha ah qaabila dadka qaxootiga ah ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza, annaga oo idinkugu bedelayna in xasilooni laga dhigo guud ahaan dalka Suudaan, yacni dagaalka idinku socda iyo waxyaabahan iyo fowdada waa laydinka joojinayaa. Mas-uuliyiinta dowladda Suudaan oo wakaaladda la hadlay marka waxay sheegeen in arrintaasi loola yimid, laakiin ay diideen inay aqbalaan qaxootiga Falastiiniyiinta ah, taasna ay ka doorbidayaan marxaladda hadda ay ku jiraan haddiiba dagaalka laga joojinayo. Waxaa la isweydiiyey marka suuragalnimada dhinaca Soomaaliya iyo Somaliland. Warbaahintu waxay leedahay Somaliland waxay arrintan ku bedelanaysaa ictiraaf rasmi ah oo dhinaca Maraykanka ah, waxaana aragtidan ay ahayd mid ka mid ah qorshayaasha ugu adag ee madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump tan iyo markii xafiiska uu yimid. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku bedelanaysaa arrintaas si toos ah looma sheegin. Dowladaha Carabta ayaa si weyn kaga soo horjeesta ajandahan, waxaana shirkii 4-tii bishan ka dhacay magaalada Qaahira 10 maalin ka hor ay dowladaha Carabta si rasmi ah u sheegeen in arrintaasi aysan aqbalaynin, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyana ay ka qayb galeen shirka ka dhaca magaalada Qaahira. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa markii ay xogtan ay heshay waxay shaacay ka qaaday inay isku dayday inay xiriir la samayso Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, waxaana wakaaladdu ay tiri kama aysan jawaabin xiriiradeennii. Sidaasi oo kale wakaaladdu waxay sheegtay inay la xiriirtay wasiirada warfaafinta ee Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay yidhaahdeen kama aanay jawaabin wicitaanada. Waxaa isweydiinta mudan marka, maxay tahay waxyaabaha waqti xaadirkan dib usoo cusboonaysiiya kiiska ku saabsan qaxootiga dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee la geynayo waddamo ku yaala qaaradda Afrika? Mar hore aragtidaani oo kale ayaa jirtay oo dad badan oo Soomaaliyeed xitaa way ka falceliyeen oo waxay yidhahdeen arrintaasi marnaba ma ogolaan doono. Haddii ay dhacdo marka in la ogolaado, waxay noqon doontaa wax taariikhda ku qoran oo dowlado badan oo Carbeed wixii ay diideen ayaan annaga qaadanaynaa. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa kulamadii ugu dambeeyey ka dhacay Isutagga Imaaraadka Carabta, Azerbaijan ama magaalada Baku oo caasimada dalka Azerbaijana, iyo kulamadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa oo wada safiirka dowladda Maraykanka ee gudaha geyiga Soomaaliya iyo arrintan waxyaabaha iska quseeya. Waxyaabaha kasoo kordha macluumaadkan barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa, laakiin dhinaca kale aan eegno. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu waramayaa in ay ogolaadeen sii deynta mid ka mid a maxaabiista gacanta ay ku hayaan oo Israa'iili ah, laakiin dhalashadiisa ay tahay dalka Maraykanka. Wargeyska The Axios ayaa daha ka qaaday macluumaadka ku saabsan soo jeedintani cusub inay ka timid dhinaca Maraykanka, iyadoo xogaga markii hore ay diideen in maalmo dheeraada lagu daro marxaladda koowaad ee wadahadalka. Ma jiro macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan waxay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay ku badasheen ninka Ameerikaanka ah oo lagu magacaabo Edan Alexander, kaasoo dhalashada dalka Maraykanka haysta. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay gudbin doonaan xoogaga ama ay wareejin doonaan meydadka ilaa iyo afar ruux oo haysta dhalashada waddamo kale. Tani waxaa lagu warramayaa inay qeyb ay ka tahay qorshaha wadahadalka iyo aadidda wareegga xiga ee wadahadallada, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey aanan la helin macluumaad rasmi oo ku saabsan halka ay wax marayaan. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo Israa'iil maalintii 12aad gebi ahaanba aysan u ogolaanin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta inay gargaarka ay helaan.
Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno warbixintan, mid ka mid ah xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa daaha ka qaaday macluumaad ku saabsan waxyaabihii ay goobjooga u ahaayeen intii dagaalka uu socday. Waxaa la helay warqad, sida la sheegay, jeebkiisa laga soo saaray mid ka mid a xubnaha xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, kaasoo sida la sheegay lugta ka go'naa, in muddo aana ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Waxyaabaha ninkaasi laga diiwaan geliyay waxaa lagu warramayaa inay qeyb ay ka ahayd in isaga hal lug uu ka go'an yahay, saaxiibadiisana mar walba uu ka dalban jiray in isaga uu ku hormaro u dhaqaaqidda goob kasta oo la doonayo in howlgal laga fuliyo. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Aan eegna markaan dalka Suuriya iyo falanqayn gaar ahaaneed oo arrintaasi ku saabsan. Maanta markii ugu horreysay muddo 50 sano kadib, ku dhowaad 60 wadaad oo ka tirsan qabaa'ilka Daruuska loo yaqaano oo ka tagay gudaha dalka Suuriya ayaa ka tallaabay xadka ama xariiqinta ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen buuraha xoog ay ku haystaan ee Golan Heights ama Jolan loo yaqaano. Waana booqashadii ugu horreysay nooceeda intaasi la eg. Wakaaladda wararka ee Faransiiska ilaa iyo saddex bas, waxaana sidoo kale ilaalinaya ciidanka Israa'iil ee qaybta amniga, waxayna ka gudbeen magaalada Majdal Shamis loo yaqaano ee dhulka ay haystaan Israa'iiliyiinta ee buuraha Jolan. Wafdigan waxay usii gudbeen dhinaca waqooyi, iyagoo sida la sheegayna gaaray magaalada lagu magacaabo Tiberias, una dhow deegaanka Jolis lagu magacaabo. Waxayna halka hogaamiyaha ruuxiga ee qabaa'ilka Daruuska ee dhinaca Israa'iil, ninka lagu magacaabo Muwaafaq Taarif, sida ay sheegayaan macluumaadyada laga helayo wafdigan maanta tagay halkaasi. Sida wararku ay sheegayaan, wafdigan ujeedada halkaasi u tagan waxay tahay inay xiriir ay la sameeyeen dhinaca iyo Israa'iil, waana isku dubaridka godka Israa'iil ay u diyaarinayso dhinaca iyo shacabka qabaa'ilka Daruuska loo yaqaano. Qabaa'ilka Daruuska haddii aan eegnana, waa kuwa ugu badan ee ciidamada Israa'iil ka mid ah, gaar ahaan qaybta Carabta. Waxaana iyaga la sheegaa in aad looga qadariye gudaha ciidamada Israa'iil, ayna ka dhow yihiin Carabta kale marka loo eego, maxaa yeele iyaga diin ma haystaan, mana haystaan tii Islaamka, tii kalena ma haystaan. Inta badanna waxaa la sheegaa in qaarkood ay ku badan yihiin ciidamada, inkastoo Israa'iiliyiinta iska ilaaliyaan oo tiro badan oo iyaga ka mid ah aysan ciidamada ka mid ahayn, haddana xubno ayaa jira oo weliba saraakiil qayb ka ah. Qabaa'ilka Daruuska dadka kasoo jeeda xubnaha ugu weyn ee sida weyn loo yaqaano waxaa ka mid ah wariyaha ee falanqeeyaha ee telefishinka Aljaziira ka shaqeeya ee Faysal Alqaasim lagu magacaabo, inkastoo isaga uu si weyn u taageersan yahay nidaamka cusub ee dalka Suuriya, kana soo horjeeda aragtida qabaa'ilkiisa ee ku saabsan inay xiriir ay la sameeyaan dhinaca Israa'iil, isaga oo dareensan halka Israa'iiliyiinta ay la doonayaan gudaha dalka Suuriya. Haddaba waa maxay afarta qorshe marka Israa'iil miiska u saaran oo ay ka damacsan tahay ee dalka Suuriya? Waa tan koowaade, waxay doonayaan inay dhisaan aag hubka ka caagan oo ka fog deegaanadii markii hore iyaga ay joogeen oo buuraha Joolaan loo yaqaano oo gacanta ay ku hayeen muddo sannado ah. Waxayna ku marmarsiyoonayaan amnigeenna ayaan doonaynaa inaan gudaha ka ilaashanno, taasina waxay noo ogolaanaysaa inaan dhul weyn aan qabsanno oo ka fog buuraha Golan Heights. Qabsashadaasi marka aragti ayaa ku hoos duugan, waana aragtida labaad oo ay damacsan yihiin, oo ah inay kala fogeeyaan qabaa'ilka Daruuska iyo koonfurta dalkaasi Suuriya kuwa dega iyo maamulka cusub ee dalkaasi Suuriya, iyada oo laga dhigayo halkaasi albaab laga soo galo deegaanada Israa'iil ay ka dhigteen aagga nabdoon. Yacni waxay doonayaan buuraha Golan Heights marka ay ka fogaadaan aagga ay ka dhigayaan aagga nabdoon inay gudaha soo gashadaan gobolka ay qabaa'ilka Daruuska ay degaan, sidaasina isku ballaariyaan oo calooshoodaba ay soo geliyaan qabaa'ilka Daruuska, halkaasina ay ku ilaaliyaan, ugu dambeynna maamul iyaga taageersan iyo hoggaan cusub ay halkaasi ay ka sameeyaan. Waa godka hadda qabaa'ilada Soomaaliyeed ay u kala xirxiran yihiin oo maamullo inta loo kala sameeyey la yiri adiga xadkan kama soo gudbi kartid, xadkan ninkan xadkiisa halkan ayuu ku egyahay. Yani halkii aan u doodi lahayn mee dhulka naga maqan ee ay dowladaha kale naga haysaan. Dhowr jeer waa tii ay dhacday xitaa in Shabeellaha Hoose iyo Banaadir la yiri halkan annaga canshuur ka qaadnay, halka annagaa maamulay, halkan waa xadkeeni. Qorshihii oo kale ayaa hadda markaa laga damacsan yahay gudaha dalka Suuriya. Xitaa haddii tani ay ka badbaadaanna, uma badna baa layiri inay dagaal sukeeye ay ka badbaadi doonaan. Waana sababta sidaan arki doonno isku dabaalinayo madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya. Isagana wuxuu wadaa qorsho uu ku furfurayo waxyaabaha ay xirxirayaan Israa'iiliyiinta. Arrinta saddexaad ee Israa'iil ay damacsanta waa in la burburiyo hubkii ay lahaayeen ciidamadii hore ee dowladda Suuriya, si aysan gacanta ugu dhigin ciidanka dowladda cusub oo ay aaminsan yihiin Israa'iiliyiinta hubkaasi in iyaga lagu soo weerari doono. Arrinta afraadina waa in doorka Turkiga hoos loo dhigo, iyada oo laga faa'iidaysanayo isbeddelka ka socda gudaha dalka Suuriya, qabaa'ilaadkii la kala hubeeyo, dowladda Maraykanka lafteeda la adeegsado.
Cunaqabataynta aan laga qaadin ama lagu kordhiyo nidaamka cusub ee dalka Suuriya, Ruushkana uu sii joogo gudaha dalka Suuriya. Maxaa yeelay, haddii Ruushka uu sii joogo gudaha dalka Suuriya, taasi hoos waxay u dhigi doontaa awoodda Turkiga iyo saameyntiisa, sababtoo ah mar walbo arrimaha Suuriya la doonaya in laga wada hadlo, Turkiga oo kaliya looma daba fadhiisan doono. Waxaa miiska dhanka kale soo fadhiisanaya Ruushka oo marka dambe isagana shuruudo la imaan karaya. Haddaba Israa'iil arrimahan oo idil maxay ka leedahay? Waa maxay ujeeddada ay damacsan tahay? Kow, waxay doonayaan inay hoose u dhigaan kalsoonida shacabka ay ka heli karto dowladda cusub. Maxaa yeele, waxay ka baqayaan mustaqbalka dowladdan inay isdagaali karayaan. Marka waa in hadda aysan helin kalsoonida shacabka oo ugu dambayn dadkii shacabka ahaa oo isku xiran iyo nidaamka cusub aysan toos u hujuumin ama aysan u weerarin Israa'iiliyiinta oo dhulka ka maqanba aysan u raadsan. Waa tan koowaada Israa'iil ay damacsan tahay. Labo, Israa'iil waxay doonaysaa marka maamulkan inuusan cagaha dhulka la helin, sababtoo haddii cagaha dhulka uu la helo, waxa laga fekeraya waxay tahay wax naga maqan sidii loo raadin lahaa. Waa tii Netanyahu intuu buuraha tagayna uu yidhi heshiiskii 74-tii aan galna waan ka baxnay, maxaa yeele dadkii aan la galnay heshiiskaasi nidaamka ama dowlad ahaan hadda uma joogaan. Axmed Al Sharaaca isagana muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa Israa'iil inay ku ekaato xuduudihii ay qabsadeen 1974-tii, maxaa yeele waqti xaadirkan kama fikiri karayo isaga oo aan sal ballaaran yeelan dhulka ka maqan iyo raadintiisa. Saddex arrin ayaase ugu muhiimsan Axmed Al-Sharaaca waxyaabaha uu rabo hadda inuu diiradda uu saaro, waana saddex arrin oo la rumaysan yahay inuu kaga hortegi karayo qorshaha Israa'iil ee dalka Suuriya. Waa tan koowaade, in heshiiskii 1974-tii lagu cadaadiyey Israa'iil oo ahaa in heshiiskaasi ay ilaaliso, isagoo qorshahaasi doonaya dhanka Carabta inuu usoo maro. Waxaa la qorsheynaya hadda kulan arrimaha Syria looga hadlaya in Qaahira lagu qabto. Arrimahaas isagoo ka faa'iidaysanaya, marka wuxuu doonayaa in uu carabeeyo oo sheekada uu yidhaahdo dhul Carbeed ayaa la qaadanayaa. Sidaas daraaddeed Israa'iil waa inay ku ekaataa halkii ay ku ekayd 74-tii.